Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Galmudug ayaa si rasmi ah ugu guuleysatay in maanta la bilaabo howsha dhismaha iyo ballaarinta qeybta xafiisyada ee wasaaradda waxbarashada. Waxaana mashruucan dhagax dhigay madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo tegay xarunta wasaaradda. Mashruucan ayaa waxaa lagu hirgelin doonaa qayb weyn oo lagu kordhinayo dhismaha wasaaradda, taa oo noqonaysa xafiisyada ay ku shaqaynayaan agaasimayaasha wasaaradda si loo dardargeliyo howlaha waxbarasho. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore oo ugu horeyn ka waramay dhismaha mashruucan ayaa tilmaamay in baahi weyn loo qabay muddaba in lagu daro qayb cusub wasaaradda si loo hormariyo shaqada wasaaradda, sarena loogu qaado waxbarashada deegaanada Galmudug.
Fekerkanagii iyo weliba himiladii aan ka lahayn waxaa kow ka ahayd in la hormariyo kaabayaasha wasaaradda waxbarashada, oo kow ay ka tahay dhismaha wasaaradda iyo weliba iskuullada sidii loo hormari lahay oo dhisme wanaagsan loogu heli lahay. Runtii arrintaas iyo qorshaheeda waa kaalin aad u muhiim ah ayuu ka qaatay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, oo mar kasta aan wadatashi aan ka samaynaynay sidii loogu heli lahay resource ama dhaqaale, sidii loogu heli lahay waxbarashada, ha noqoto macallimiinta, ha noqoto dhismayaasha, ha noqoto tayeynta shaqaalaha iyo waxbarashada macallimiinta. Intaas baa madaxweynuhu runtii aad ayaan uga mahad celinaynaa taladii joogtada ahayd iyo weliba saamayntii siyaasadeed ee uu ku yeeshay in maanta mashruucan halkan aan ku dhagax dhigayno oo uu runtii hirgalo.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo dhagaxdhigga mashruucan ka warramay ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay tiro mashaariica oo Galmudug ka fulaya sanadkan, waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashadu ay ku jirto wasaaradaha dowladdu ay ahmiyadda gaarka ah siinayso si loo tayeeyo waxbarashada deegaanada Galmudug, sarena loogu qaado tirada dadka waxbarta.
Farxad bay noo tahay inaan dhagax dhigno maantay xafiisyadii wasaaradda waxbarashada oo runtii baahi badan loo qabay, oo arrinta baahida waxbarashada ay tahay meelihii lagu adeegi lahaa meel aad iyo aad muhiim noogu ah. Wasiir, adigii wasaaraddaada, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo dhammaan waa idiin mahad celinaynaa sida aad uga soo baxdeen, uga shaqayseen, ugu diyaarsan tihiin inaad dib u dhistaan xafiisyadii muhimka ahaa ee loogu adeegi lahaa ama loogu shaqay lahaa wasaaradda waxbarashada. Halkaa dadaalkiina ka sii wada, annagoo runtii u mahad celinayna mashruuca GPA u mahad celinayna. Waxaan leenahay baahidu intaan waa ka badan tahay, codsiyo badan iyo baahiyo badanna waa gudbi doonaa, hay-ado kala duwan iyo mashruucyo kala duwanna waa la xiriiri doonaa. Tanna waa tallaabo weyn oo hore loo qaaday oo noo qabsoontay. Waxaan ognahay inay meel yar aad u yar ku shaqaynaysay wasaaraddu, wasaaradduna ay tahay wasaaradaha ama wasaaradda noogu muhiimsan Galmudug. Aad baan uga mahad celinaynaa uguna faraxsannahay inaan haysanno ama helnay xafiisyo waafi ah, ku filan, dhammaan lagu fulin karo adeegyada aan u baahannahay. Wasiir, si waan hubaa wasaaraddu inay tayo leedahay, hufnaan leedahay. Markii tan lagu guulaysto, waxaan u gudbi doonaa meelaha kale iyo baahiyaha kale waxbarashada ee wasaaraddiina sida gaarkaa u quseeya. Waxaan leenahay ku guulaysta, annagoo runtii mahad badanna ka celinayna.
Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ayaa ka mid ah tiro kooban oo wasaarada ah kuwa oo leh xafiisyo rasmi ah oo ay ku shaqeeyaan, waxaana wasaaraddan ay horey u hirgelisay xafiisyada gobolada iyo kuwa degmooyinka oo la geeyey dad loo shaqaaleeyey, kuwa oo ka shaqaynaya muddaba kormeerka iyo ogaanshaha waxbarasho. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.